Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم بدرسنا الجديد. Kusoo dhawaada darsigeena cusub kala socoteen barnaamijka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ee idin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dhiganaynaa maadadeena tarbiyada islaamiga, fasalada toddobaad, waxdada shanaad oo ahaa waxdatu tafsiir ayaynu qaadan maanta. Darsiga aynu qaadanayna waa darsigii sideedaad bacda darsi saabic aynu kaga soo hadalnay tajwiidka iyo wixii lamidka. Tana waxaynu ka aadi doonaa tafsiirka labada darsi ee inoogu ahaa qur-aanka muqararka. Darsigeena koowaad waxaynu kaga hadli doonaa suurat Almutafifiin, tafsiirkeeda iyo axkaamteeda ayaynu kaga hadli doonaa. Mutafifiin maxay yihiin? Maxay mudan doonaan oo ciqaaba? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun lilmutafifiin. Weylun, halaag baa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa nusqaamiya keylka. Almutafifiin macnaa waa almunqisiin, kuwa markay wax miisaamayaan ama wax miisayaan yareeya ee nusqaamiya, cadaab iyo halaag bay leeyahay. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwaasoo markay dadka ka miisanayaan, calaa bimacnaa min annaas wey, dadka markay kasoo miisanayaan ee ka cabiranayaan iyagu, yastawfuuna, way ka dhammaystirtaan, macnaha weel weyn bay kaga miistaan, way ka ofsadaan xaqooda, wax ka zaa'id ay ka qaataan. Wa idaa kaaluuhum, marka iyagu miisahayaan dadka u miisahayaan, ow wasanuuhum, ama dadka ay u miisaamahayaanna, yukhsiruuna, way nusqaamiyaan. Qolada halaagga leh ee ciqaabta iyo cadaabka leh ee cadaabka weyn leh waa qolada dadka markay wax ka iibsanayaan beeca ay wax soo shiraysanayaan keylka iyagu si fiican u cabira, markay iyagu u miisahayaan ama ay u miisaamahayaanna way nusqaamiyaan oo way yareeyaan. Qolada weyn. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi miyaysan yaqiinsaneen? Danna bimacna alyaqiin bay ku imanaysaa, oo shakina way ku timaada, lakin bimacna alyaqiin ayada ku imanaysaa. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi miyayna yaqiinsaneen, annahum mabcuuthuuna, in lasoo saari doono, lasoo kicin doono, lasoo liyowmin cadiimin, maalin weyn in lasoo saari doono, waa yowm alqiyaama, macnaha maalin weyn in lasoo saari doono, la ciqaabi doono, oo la isxisaabin doono, oo laga abaalmarin doono qof walba wuxuu la yimid. Miyayna ogeyn? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku ay u istaagayaan caalamiinta rabbigooda ka bedelo, in lasoo saari kuwaasi miyayna ogeyn? Kalaa, ha ka joogaan oo ha iska daayaan sidaas. Ina kitaaba alfujaar, qolada fujaarta ee dembiilayaasha ee xumaan falow ah, kitaabkoodu iyo wixii laga qoray ee diiwaankoodii ahay, lafii sijiinin, wuxuu ku sugan yahay sijiin, diiwaan lagu qoray oo sharaarta lagu qoray, waa diiwaanu shar baa sijiin la yidhahdaa, ayay ku sugan yihiin acmaashooda iyo wixii ay sameeyeen. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedow, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray wey. Kitaabun, sijiinku waa kitaab marquumun la qoray, macnaa muhbatun acmaaluhum ashar, acmaashoodii sharka ahayd ee xumayd baa lagu sugay. Weylu yowmaidin lilmukadibiin, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday oy leeyihiin kuwa mukadibiintii maalintaas. Aladiina kuwii wayaan yukadibuuna beeninayey biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda ayay beenayaan, macnaa yowmu alqiyaama, yowmu aljazaa iyada la yidhahdaa. Wamaa yukadibu bihi, ma beeniye yoomkaas, ilaa kullu muctadin, xadgudbo kulligii mooyeen, athiimin, oo dembi badan. Qof maalintaa beeniyey oo inkiray haddaad aragto, waa qof muctadi ah oo xadgudbay oo dembiile oo dembi badan. Idaa tutla, marka lagu akhriya, calayhi, dushiisa, aayaatuna, aayadahnaga, qofka noocaasa, qaala, wuxuu yidhahdaa, asaatiiru alawaliin, waa sheeka baralaydii hore, macnaa jamcu ustuura, asaatiir dadkii hore wixii laga soo qorqortay weeye. Nebigu bukratan waa asiilan asiila, gelinka hore iyo gelinka dambaba wuxuu ka soo qortaa ummadihii inaga inaga horreeyay. Asaatiiru alawaliin markaa waa sheeka baralaydii, waa sheeka aan waxba ka jirin oo la isu keenkeenay bay ku leeyahay. Kalaa, ha iska daayaan, bal waxaa saa iska dhaafe, raana calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay, maa kaanuu yaksibuuna, dunuubtii ay kasbanayeen iyo dembigii ay samaynayeen ee guranayeen ayaa qalbigooda daboolay. Deedna qur-aanka iyo xaqa iyo cilmiga ma fahmi kara, mana gelahaya qalbigii. Qalbigii baa wuxuu noqday mid muqafal aha oo laga xidhay inuu xaqu galo. Kalaa, iska dayaan, inahum iyagoo can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yowmaidin, maalinta waa yowmu alqiyaama, lamaxjuubuuna, kuwo loo diiday weye. Macnaha fii ru'yatihi, Ilaahay aragtidiisa maalinta waa laga manciyey, waayo waa la ciqaabay, ciqaab bay leeyihiin. Marka laa yarawna rabbahum fi hada alyowm, ru'yadii Ilaahay subxaana wa tacala min akbari nicam fi hada alyowm waa mamnuucuuna iyagu.
Uma inahum iyagu lasaalu ljaxiimi, jaxiime ayay geli doonaan oo waa asxaabu naar wey. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: haadaa kani aladii kii ku yayan kuntum bihi tukadibuuna, cadaabkan iyo naarta aad ku jirtaani waa kaad beenin jirteen eed inkiri jirteen. Ee faduuquuha, baldhadhamiya. Falyawma kuntum fii cilmi alyaqiin, maanta waxaa haysaan cayn alyaqiin baad maraysan. Kalaa, iskadaa, ina kitaaba alabraar, kuwa baariyaasha ah ee wanaagga sameeya kitaabkoodu, la fii ciliyiina, ciliyiinta kitaabkeeda ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ciliyuun waxay yihiin maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Maxamed? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la qoray, yashhaduhu lmuqarabuuna, waxaa maqraati ka ahaa kitaabka kuwa la dhoweeyey muqarabiinta. Ina alabraara, kuwa baariyaashii, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugan yihiin. Wanaagga kuwii sameeya, asxaabu alcamal asaalix ahaa, nicam bay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki yanduruun, sariiraha dushooda ayay ka soo eegayahay nicamka. Tacrifu fii wujuuhihim, wujuuhdooda waxaad ka garanaysaa oo kaaga muuqanaysaa nadrata annaciimi, mid nicmaysta barwaaqadiisa. Hebel dushiisa laga subkanaya, hebel dushiisa ka muuqanaysaa, qof walbaba dushiisa ayaa madharkiisa ayay ka muuqanaysaa waxa uu jasadkiisu qabo hadduu caafimaad ido. Qolada nadrata naciim bay ku sugan yihiin. Yusqawna, waxaa laga waraabiyaa, min raxiiqin baa laga waraabiya, khamro ayaa laga waraabinaya. Raxiiqa waxaa la yidhahdaa afdalu lkhamr, khamrada ta ugu wanaagsan oo tan maanta dunida lagu isticmaalo ma aha, magaca unbay wadaagaane oo alcohol bayna lahayn wey. Makhtuumin, oo afkeeda la xidhay ama wax lagu xidhay uu yahay, khitaamuhu intiisa ugu dambaysana miskun uu yahay. Waxaa lagu yaqaanaa shayga marka la cabahaya ama la cunaya inta ugu dambeysa noocan ma oo laga fiican yahay, laakiin khamrada jannadu sidaa ma aha, inta ugu dambaysa miskun weeyaan, oo inta ugu dambaysaaba ugu wanaagsan. Macnaa marka inta ugu dambaysa miski tahay, dee intiisii horena maxay ahayd weeyaan. Wa fii dalika, kaas, falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamahaya arrinkaa u tartamaan, yaan wax kaloo tartamina kaaha lagu tartamo. Macnaa falyusaaricuu walyatasaaracuu walyatasaabaquu, ha u baratamana u kala badiyaan. Wa misaajuhu, waxaa lagu daray, macnaa khaldiga iyo misaajka la yidhahda, min tasniimin, ay min caynin caaliya. Tasniimka waxa la yidhahdaa isha sare, il sare ayaa wax lagaga daray. Caynan waa il weeyaanoo yashrabu biha, ay ka cabahayaan tasniimka, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey ee Ilaahay subxaanah wa tacaala muqarabiintiisa ah uu doortay ayaa ka cabaya intaas, cid waliba kama cabayso wey. Ina aladiina, kuwa, ajramuu, dembiga sameeyey, dembi falowga ah, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina aamanuu, kuwa la rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla. Gaaladu marka dunida la joogay ee adduunyada la joogay waxay ahaayeen kuwo ku qosla oo ku riwaayadaysta oo ku jeesjeesta kuwa mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa fii suurati, waa aayaat almakawiya waxa la yidhahdaa, fii zaman Makka, nabigu intuu Maka jooga aayaadkii soo degay weeyaan. Dhaqankii ay Quraysh lahayd markay saxaabada iyo mu'miniintu ag marayeen ba ay tilmaamaysaa. Meel kastoo laakiin joogaan da'bi bay u tahay inay mar walbaba ku jeesjeestaan mu'miniinta. Wa idaa maruu bihim, markay mu'miniintu soo maraan gaalada iyagoo meelaha fadhiya, yataghaamazuuna, way isu iljebiyaan iyaga oo dhaleecaynaya ama cambaarinaya ama xamanhaya mu'miniinta. Wa ida inqalabuu, markay noqdaan gaaladu, ilaa ahlihim, guryahooda markay u noqdaanna, inqalabuu, waxay noqdaan, fakihiina, iyagoo faraxsan oo ciyaartii iyo jeesjeeska ay ku ciyaareen mu'miniinta ay maanta ku riwaayeysanayeen oo ku faraxsanaya noloshooda. Wa idaa ra'awhum, markaad aragto, markay arkaan, qaaluu, waxay yidhahdaan, ina haaulaa'i ladaalluun. Mu'miniinta markay arkaan gaaladu waxay yidhahdaan kuwaasi way baadiyeysan yihiin, qoomkaasi waa qoom lumay oo baadiyoobay bay ku yidhahdaan. Wamaa ursiluu, lama dirin, calayhim, dushooda, xaafidiina, iyagoo ilaalinaya. Iyaga looma dirin inay ilaaliyaan mu'miniinta oo dalaalkooda iyo iimaankooda ay ka shaqeeyaan. Falyowma aladiina aamanuu, haddaba maanta kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey, min alkufaari, gaalada, yadxakuuna, ku qoslayaan. Haddii shalay gaalada ku qoslaysay mu'miniinta, maantana mu'miniinta ku qoslahaya dhibka iyo ciqaabta iyo wixii ay uga baaqayeen ee uga digayeen marka arkeen ku dhacay. Cala alaraa'ika yanduruun buu yidhi, sariirahooda jannada dusheeda ayay ka soo fiirinayaan. Hal thuwiba alkufaar, macnaa yaquuluun, iyagoo iskula mu'miniintu, hal thuwiba alkufaar, gaalada ma lagu abaalmariyey? Macnaa hal bimacnaa bal wey, waa lagu taqriiri wey istifhaamkani. Hal thuwiba alkufaar bimacnaa thuwiba alkufaar, gaalada waxaa lagu abaaliyey oo jaza looga dhigo, abaalmarin looga dhigay, maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen ba abaalmarin looga dhigay. Intaas haddaynu uga gudubna suuradda, almacaani hadihi alkalimaat fi suura.
Weylun ay halaakun aw waadin fi jahannama. Weyl waxaa la yidhahdaa waa halaag, wuu halaagsamay qofkani, ama waadi fi jahannama, doox jahannama dhexda ah. Lilmutafifiin waxaa laga wadaa waa almunqisiina fi lkayl, waa kuwa nusqaamiya kaylka yareeya. Wa mithluhu lwasan, wasanka iyo kaylku waa isku mid weye. Iktaaluu macnaa ishtarow, way soo iibsadeen. Bilkayli bay ku soo iibsadeen. Kaylku waa wixii la miisayay, sida galaanka wax lamida lagu miiso wey. Wa mithluhu lwasn, wixii la miisaamana waa la mid. Yastawfuun macnaheeda waa maxay? Ya'khuduuna xaqahum bizaa'id, xaqoodii bay ka qaataan isagoo oo zaa'id wata. Kaaluuhum macnaheeda waa maxay? Actow, waxay siiyaan, hayrahum, kayrkood bay siiyaan, bilkayli bay ku siiyaan. Wasanuhuna waxay actawhum bilwasan, wasan bay isagana ku siiyaan oo way u miisaamaan wey. Yukhsiruun macnaheedu waa yunqisuuna alkayla waalwasn, waxay nusqaamiyaan kaylka iyo wasanka labadaba. Liyowmin cadiim, maalin weyn, wa yowmu alqiyaama, waa maalinta qiyaamada wey. Lafii sijiin maxaa laga wadaa? Lamuhbatun fi diiwaani shar, waxaa lagu qoray oo lagu sugay diiwaanka sharka iyo xumaanta. Kitaabun marquum bayinu lkitaabati, kitaabadiisu way caddahay. Aw mucallamun, mid la calaamadiyo weeye, bicalaamaatin, calaamada lagu calaamiyey. Muctadin macnaa waa faajirin mutajaawizan can nahji alxaq, waa qof xadgudbay oo dhaafay nahjigii xaqa ayuu dhaafay. Athiimin macnaheedu waa maxay? Waa man yakdibu fii aqwaalihi, hadalkiisu waa been. Wayukhlifu fii wucuudihi, ballanqaadka uu sameeyana uu ka baxaya. Wayafjuru fii khusuumatihi, marka uu dood iyo muran ku jirana wuu ku faajirnimo sameeya dooda. Asaatiiru alawaliin macnaa abaatiiruhum almusatara fii kutubihim, waa waxyaalihii baatilka ahaa, wax kama jiraanka ahaa ee lagu qoray bugaagtooda wey. Raana calaa quluubihim macnaa halaba, wuu ka qaalib noqday. Waqaطa calayha, wuuna daboolay. Aw tabaca calayha, ma wuu khatmay oo wuu daboolay wey. Maxjuubuun macnaa mamnuucuuna min ru'yati rabbihim yowma alqiyaama, waxaa loo diiday inay arkaan rabbigooda maalinta qiyaamo. Lasaalu ljaxiim, ladaakhiluuha, naarta ayay gelayaan. Aw lamuqaasuu xaraha, ama waa kuwa loo qiyaasayo kuleelkeeda la tusayo way la dhamisan. Lafii ciliyiina macnaa lamuhbatun fi diiwaani alkhayr, acmaasha kuwa baariyaasha waxay ku sugan tahay diiwaanta khayrka. Cala alaraa'iki yanduruun macnaa cala alasirati, sariiraha. Yanduruuna, waxay fiirinayaan, ila Allahi caza wajal, xagga Ilahay bay fiirinayaan. Nadrata naciim macnaa bahjatahu, farxadiisa, wa rawnaqahu, wanaagiisa, iyo wabahaahu, quruxdiisa iyo birbirkiisa ayaa ka muuqanaysa. Raxiiq macnaheeda waa maxay? Waa ajwadu alkhamri wa asfaah, waa khamrada ugu wanaagsan ee ugu saafisan baa layidhahdaa. Makhtuum macnaa waa inaa'uhu, weelkiisa weye. Xataa yafukahu alabraar, ilaa ay furka ama daboolka ka qaadaan kuwa baariyaasha ah. Khitaamuhu misk, waa khitaamu inaa'ihi, weelkiisa afxidhkiisa waa la odhan karaa. Macnaa weelka miskiga ahaa badala tiin, dhooba ma ahe, waxaa lagu afxidhay waa miski weye. Inta ugu yar ugu dambaysan la odhan karaa. Falyatanaafas macnaa wa falyatasaarac, ha degdegaan weeyaan. Misaajuhu macnaa maa yumzaju bihi wa yukhlat, waa waxa lagu darahayo ee lagu darahaya khamrada wey. Tasniim waa caynin caaliya, waa il saraysa. Sharaabuhaa ashrafu sharaabin, sharaabkeeduna waa sharaabka ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan. Yataghaamazuun yushiiruuna ilayhim, way tilmaamaan, bilacyun, indhahay ku tilmaamaan, istihzaa'an, iyagoo ku jeesjeesaya mu'miniinta. Inqalabuu macnaa rajacuu ilaa manaazilihim, guryahooda ayay u noqdeen. Fakihiina mutadalliliina, iyaga oo ku raaxaysanaya, biistikfaafihim bilmu'miniin, fudaysigii ay mu'miniinta fudaysadeen iyaga oo macaansanaya guryahooda ku noqdaan. Thuwiba alkufaar juuzuu bisukhriyatihim, sukhriyadoodii baa laga abaalmariyey, bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku jeesjeesahayeen. الشرح في هذه الصورة بالمعنى العام لسورة المطففين، معناها جود سورة المطففين أسرق. الله سبحانه وتعالى جعل الكيل والميزان، إلهي وحو كدغاي كيلك إيا ميزانك، إن wax la beegay wax la miisaamo wuxuu u yeelay liiqaamati alcadli bayna annaasi fi lbayci waashiraa, dadka cadaaladooda in la ilaaliyo dadka dhexdiisa markay wax kala iibsanayaan iyo markay wax soo iibsanayaan, markay wax iibinayaan, wax soo iibsanayaan. Lidaa haddada Allahu binnaar, sidaa darteed Ilahay wuxuu ugu hanjabay naar, aladiina ya'khuduuna, kuwa qaadanaya, akthara min xaqihim, xaqooda wax ka badan, dulman, iyagoo dulmi ku qaadanaya, cinda albayci, markay wax iibinayaan, iyo washiraa'i, markay wax soo iibsanayaan. Wayadkuru Allahu subxaanahu watacaala almutafifiin, Ilaahay wuxuu sheegahayaa kuwa mutafifiinta ee nusqaamiya, biannahu sayabcahuhum yowma alqiyaama, maalinta qiyama inuu soo saari doono, wasayuxaasibuhum, inuu xisaabin doono, calaa acmaalihim, acmaashooda. Wa hadihi alacmaalu, acmaasha ayada ah, sayajiduunaha, waxay heli doonaan, maktuubatan, iyadoo lagu qoray, fii kitaabin, kitaab, mustaqarin, la sugay.
Laa yanqusu shay-an walaa yaziidu shay-an, kitaabkaasoon waxbana yaraynaynin, waxbana ku darin, waxba kama jarayo, waxna kuma darahayo. Waalhalaaku fii hada alyawmi, halaaga waxaa iskala maalinta iyada ahaa, huwa liman buu u sugnaaday laa yu'minu bilbacthi, aan rumaysnayn soo bixidda dadka la soo bixino qubuurta laga soo saarahayo, walaa bilyowmi alqiyaamati, maalintii qiyaamana aan rumaysnayn. Waladii kii weeyaan laa yu'minu aan rumaysanin biha, aan rumaynin bihada alyowmi, yoomka isaga aha, huwa aladii yafcalu alxaraam, waa qofka samaynaya xaraamta iyo ficilka xaraamta. Wahuwa isagu kadalika sidaasoo kale ahiimun, waa mid dembi badana ah, kadaabun, been badana ah, yukhlifu alwacda, ballantana buryo, ballanta ka baxa. Wa kaana almukadibuun, mukadibuuna waxay ahaayeen kuwa beeniya, cindamaa yasmacuuna ila alqur'aan, markay qur'aanka maqlaan, alkariim ee wanaagsan, min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wanaagsan ay ka maqlaan, yaquuluuna waxay odhan jireen inahu majmuucun, waa wax la isu keenay, min kutubi alaqdamiina, kuwii hore kutubtooda laga soo qoray wax. Waalmushkilatu hiya, mushkiladda jirtaayna, ana quluuba alkaafiriina, gaalada quluubtoodu, almukadibiina ee beeninhaya qur'aanka, yacluuha sada'u, waxaa qariyey oo dul maray oo ka kor noqday quluubtooda dhidid. Fa asbaxat, waxay noqotay, malii'atan bilcalaamaati asawdaa, calaamada madmadow ayaa quluubtoodii markaa laga buuxiyey, alatii tajcalathum, taasoo ka dhigaysa cama alquluubi, quluubtooda inaan waxba arkaynin. Falaa yarawna annuura, nuurka ma arkahayaan, kamaa anahum lan yarow, sidaynu arag, rabbahum, Rabbigood sidaynu u arki doonin, fi alaakhirati, markii aakhira la tagana. Wasayakuunu masiiruhum, masiirkooda wuxuu noqdaa, fi alaakhirati, aakhiro, huwa dukhuulu nnaar, naar inay galaan buu noqonaya. Wasayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, fi nnaari, naarta, duuquu, dhadhamiya, jazaa'a takdiibikum, beentiina abaalmarinteedii dhadhamiya. Ama masiiru lmu'miniin, hada huwa masiiru kaafiriin, fama masiiru lmu'miniin, masiirka iyo xagga ay ku damayn doonaan qolada mu'miniintii alabraari ee baariyaasha, fa huwa aljanna, kuwan masiirkoodu waa janna. Limaada? Lianna acmaalahum tayiba saalixa, acmaashoodu waa acmaal wanaagsan oo saalixa. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala yashhadu malaa'ikatahu almuqarabiin, Ilaahay malaa'igtiisa muqarabiintahana wuxuu oga maqhraati dhigay, cala alacmaali atayibati, acmaasha wanaagsan, licibaadihi, addoomihiisu ay samaynayaan, alabraari ee wanaagsan ee baaryaasha, wa calaa jazaa'i acmaalihim atayiba, iyo acmaashooda wanaagsan ee laga abaalmarinaya ayibka ah. Wahum iyagu yatamatacuuna, waa mu'miniintii, waxay ku raaxaystaan, fii naciimin muqiimin fi alaakhirati, nicmo joogto ahaa oon dhammaanin oo daarta aakhira ayay ku raaxaysanayaan. Wayatamatacuuna, waxay ku raaxaystaan sidoo kale, bisharaabi ahli ljanna, ahlujannaha sharaabkiisa, wa binnadari, inay fiiriyaan, ila Allahi caza wajal. Waalkufaaru fi ddunyaa, gaaladu, kaanuu waxayna adduunka dhexdiisa, yaskharuuna, kuwa ku jeesjeesoo ku ciyaara, min almu'miniina, mu'miniinta. Wayazcamuuna, waxay sheeganayeen, bijahlihim, jahligooda sababtii waxay u sheeganayeen, ana almu'miniina, mu'miniintu, fii dalaalin mubiin, mu'miniintu inay baadicad ku sugan yihiin bay sheeganayeen, liannahum calaa gayri diinihim, mu'miniintu diinta gaalada diinaan ahayn bay ku sugnaayeen. Wa kaana alkufaara, gaaladu, kaanuu waaba iyagoo ahaaday, mas'uuliina, kuwa loo diray oo mas'uul looga dhigay, loo xilsaaray, can muraaqabati cibaadi illah, addoomaha Ilahay inay ilaaliyaan. Waalamru laysa kadalika, arrinku sidaa ma aha. Falaa yumkinu lilmukadibiina, kuwa beeniye uma sugnaanin, suurtagalna uma aha, an yakunuu, inay noqdaan, wukalaa'a, kuwa wakiilo oo mas'uul ka ahaa, lilmu'miniina, mu'miniinta, aw muraaqibiina calayhim, kuwa muraaqabeeya inay noqdaanna sidoo kale. Wa fii muqaabalati hada azacmi alkaadib, sheegashada beenta ahaa muqaabilkeeda, alladii zacamahu alkufaar, kaasooy sheegtaan qoomka gaaladii, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay xumaan korahay, sayajcalu lmu'miniina fi alaakhirati, mu'miniinta wuxuu ka dhiga maalinta aakhira markii laysla tago, yadxakuuna, kuwa ku qosla, cala alkufaari, gaaladii, almujrimiina ee dembilayaasha ahaa, liyakuuna aljazaau min jinsi alcamal, si uu noqdaa abaalku camalkii uu qofku la yimid. Isagaa adduunyada ku qoslahaya mu'miniinta, isagana maanta ayaa aljazaau min jinsi alcamali wey. Min bacdi alirshaadaati fi suura, suuradan axkaam badan iyo wax badan baa laga hadlay. Waxa ay ina tusinaysa axkaamta ma soo wada ururin karna, laakiin biikhtisaar nuqaad baynu ka soo qadanayna. Maxaa ka mid ahaa? Tadkiiru bixuquuqi almujtamac, in la isxusuusiyo xuquuqda mujtamaca, oo markii laga hadlahayay kaylka iyo maxaa wasanka in cadaaladooda la ilaaliyo, waa qadiyat liqtisaad, cadaaladda dhaqaalaha in la ilaaliyo weeyaan, waa xuquuqda mujtamaca weyntaas. Wa tadkiirun bimuxaasabati illahi lilcabdi calaa xuquuqi innaas, in la xusuusiyo sidoo kale inuu Ilaahay xisaabin doono addoonka, xuquuqda bani aadamkana uu ka xisaabin doono. Ithnain, dikru ljazaa, Abaalmarintii baa la sheegay. Liman casaa wa ataaca, qofka Ilaahay caasiyey abaal buu leeyahay, ka ateecayna abaalmarin buu leeyahay. Annaaru waljanna bay kala duwan. Wa dikru cuquubati almacaasi, macaasida cuqubada ay leedahayna waanu sheegnay, fi dunya walaakhirati, adduunyadii iyo aakhira dhexdeeda labadaba. Saddex, jazaau asaabiriina athaabitiina wa jazaau almustahziin. Waxaynu sheegnay abaalmarinta ay leeyihiin kuwa sabre ee adkaysta ee xaqa ku sugnaada, iyo sidoo kale abaalka ay mudan yihiin kuwa jeesjeesa ee mu'miniinta ku ciyaara. Afar, ayadda waxaynu ka qaadanay altadfiif huwa inqaasu xuquuqi alghayr. Tadfiifka waxaa la yidhahdaa xuquuqda khayrka oo la nusqaamiyo. Ma aha tadfiifku keli ah inay wasanka iyo kaylka la nusqaamiyo. Xaq kasta oo qof walaalkaa oo muslimi uu leeyahay ama qof baniaadam uu leeyahay ood ku ciyaarto, ood ku xadgudubto, oo tanqiis ku samayso, yakuunu mutafafan, mutafaf buu noqonaya. Waxaadna soo gelaysaa markaa weylun lilmutafifiin. Ee ha u malaynin islaanta yare bariiska miisaysa ama saliidda miisaamaysa ama waxa miisaysa inay soo gelayso keliya. Waa qof kastoo xuquuqda bani aadamka tanqiis ku sameeya wey. Waistifaa'i xaqi nafs, nafta xaqeeda inuu dhammaystirto oo oofsado, fii ayi majaalin min almajaalaat, majaal kasta oo majaalaad ka mid ah way soo hosgelaysaa taasi. Shan, arraanu kala bal roona. Raan maxaa la yidhahdaa? Raanku waa qitaa'un yakuunu cala alqalbi, waa dabool qabsanaya qalbiga, bisababi almacaasi, macaasida ayaa sabab u ah. Yamnacu wusuula alcilmi walqur'aani wannuuri alrabbaaniy. Wuxuu u diidayaa marka raankaasi qalbiga inuu gaadho qur'aanka, cilmiga iyo nuurka Ilaahay rabbaaniga. Iimaanku sidoo kale qalbiga ma gaadhi karo, qalbigii waa muqafal, wa tabiica calaa quluubihim baa ka dhacday, qalbigoodii baa wuxuu noqday mid matbuuca. Altaxdiiru min muwaasalati dunuub. Waxaan ka qaadan karnaa ayadahan in la iskuga digahayay inay dunuubta qofka uu sii xidhiidhiyo, wa cadami tawbati, iyo inuusan toobad keenin, minha, inuu ka toobad keenin dunuubta, xaytu yu'addi dalika bilcabdi ilaa an yuxrama attawba. Wuxuu keeni karaa inuu addoonku noqdo mid laga xarimay towbada oo towbada loo diiday hadduu dembiga uu sii wado. Annuqta asaabica, waxaan ka qaadan karnaa taqriir ru'yat illahi tacala fi alaakhirati, in la sugay in Ilaahay la arkahayo daaru laakhira markii la tago. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada fi suura Yunus. Wa taqriiru caqiidati albacthi waljazaa. Sidoo kale waxaa la sugay bacthigu inuu yahay mid jira, abaalmarintuna inay tahay mid jirto oo la is abaalmarinayo, jaza iyo jaa'isad la bixin doono. Waa labadii qodob ee ugu badnaa ay diidanaayeen kufaaru Quraysh, oo ahayd idaa kunna turaaban wa cidaaman aina lamabcuuhuun. ثمانية, waxaan ka qadan karnaa suuraddan altahdiidu bilijraam walmujrimiin. Waxaa loo goodiyey oo loo hanjabay dembiga xun iyo kuwa ku sifooba dhibaatada uu yeela xumaantu ay leedahay, kuwa ku sifooba wax mudan hore baa loo soo sheegay. Bayaanu ma kaana calayhi almushrikuun. Ayadda waxaynu kusoo cadaynay gaaladu waxay ku sugnaayeen in la cadeeyey fii Makkata, markay Maka joogeen, khilaala dacwati, dacwadda dhexdeeda, wamaa laqiyahu almu'minuuna minhum, iyo waxa ay mu'miniintu kala kulmeen. 10, waxaan ka qaadan karnaa ayadahan bayaanu ana almu'miniina, mu'miniintu, sayarawna almushrikiina, gaalada ay arki doonaan, fi ljaxiimi bay ku arki doonaan. Gaalada waxay ku arki doonaan iyaga oo jaxiima ku sugan. Wayadxakuuna minhum, wayna ku qosli doonaan. Mu'miniinta ayaa ku jeesjeesi doona oo ku riwaayadaysan doona oo ku qosli doona gaalada ku jirta jaxiima. Limaada? Wahum fii naciimihim, iyagu nicmadii bay ku sugan mu'miniintu, waalmushrikuuna fii jaxiimihim, mushrikiintuna waxay ku sugan yihiin jaxiimadoodii. Wa bayaanu ikraami illaahi. Ayadda sidoo kale waxaan ku cadaynay suuradda karaamada uu Ilaahay karaameeyey ee uu sharfay liawliyaa'ihi, dadka awliyadiisa. Awliyada waayo? Man hum alawliyaa? Macnaa awliyaa ullahi man hum? Hum almu'minuuna. Awliyada Ilahay haddaad maqasho waa mu'miniinta. Wa ihaanatihi tacaala liacdaa'ihi, iyo sida uu Ilaahay u ihaanaystay ee u dulleeyey dadkii cadowga ahaa oo ahaa kufaarta. Labadaba suuradda waa lagu cadeeyey. Waxaynu uga gudbi doonaa tadriibaat asuura ama dars, tadriibaadka darsiga. Qeybta koobaad waxay ajib camaa ya'ti, bal waxaan soo socdaa ka jawaab. Man hum almutafifuun? Mutafifiin waa iyo? اثنين, maa ciqaabuhum cinda Allah? Ciqaabtooda maxay noqonaysaa Ilaahay agtiisa? Saddex, idaa asbaxta taajiran, maxaad noqotay qof ganacsada ah, famaada satafcalu cindamaa tabiicu linnaasi aw tashtari minhum? Markaad tahay qof ganacsada ah, maxaad samaynaysaa markaad dadka wax ka iibinayso ama aad wax ka soo iibsanayso? Kalimatu shiraa wa kalimatu lbayc waa laba kelimadoodoo mutabaadal oo la isticmaalo, isna dhaafi kara xagga macnaha. Bayca waxaa loo isticmaala markaad adoo alaabta iibinayso, shiraha markaad lacagta haystada wax soo iibsanaysa loo isticmaalaa, waana la isdaba marin karaa, laakiin ghaaliban saa. Maada jacala Allahu almiisaana walkayl? Ilaahay muxuu u yeelay miisaanka iyo kaylka? Maxaa loo dejiyey oo loo jideeyey oo loo sharciyey?
Bimaada tawacada Allahu almujrimiin? Ilaahay muxuu ugu hanjabay qolada mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ee dembiga samaysan? Ma macna tadfiif? Tadfiifka maxaa looga jeedaa? Almu'minuuna yarawna alkufaar, mu'miniintu waxay arki doonaan gaalada, fi ljaxiim bay ku arki doonaan, wayadxakuuna, wayna ku qoslayeen. Udkur ilaaya alatii tadullu calaa dalik, aayadda ku tusinaysa suuradda ka soo saar inay mu'miniintu arki doonaan gaalada oo naarta ku sugan kuna riwaayaysan doonaan. Qaybtan kelimada saxdaana sax baad ka dhigaysaa, ta khata'ana khata ayaad ka dhigaysaa. Attaajiru alamiinu huwa man ya'khudu xuquuqa annaasi cinda albayci waashiraa. Taajirka amiinka waa qofka xuquuqda dadka qaata marka uu xiibinaya iyo marka wax soo iibsanaya labadaba. Attaajiru alamiinu huwa man laa ya'khudu ila bixaq. Taajir amiin waxa leedahay qofka xaqiisa wax kale aan qaadanin. Aladiina yukhsiruuna annaasa xuquuqahum yuxibuhum annaas, kuwa dadka xaqooda ka nusqaamiya dadku way jecel yihiin. Masiiru lmu'miniina aljanna, mu'miniintu waxay ku dambayn doonaan janna wey. Wa masiiru lkufaar dukhuul naar, gaaladuna waxay ku dambayn doonaan naar inay galaan. Akhiiran, idaa samica alkufaaru alqur'aana, gaaladu markay maqlaan qur'aanka alkariima ee wanaagsan, yaquuluuna hada kalaamun xaq, waxay yidhaahdaan kani waa kalaam xaqa. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa darsigeenii sideedaad ee tarbiyada islaamka ood kala socoteen barnaamijkii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.